Diyaarado dagaal ayaa lasoo warinayaa inay duqeeyeen deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ku sugnaa aba xarun ay u hay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba Cismaan Aadan Carays ayaa qadka ku jira. Cismaan, bal soo dhowow, waxaana la wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Goor dhaweyd ayaa duqeyn xooga waxa ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Etoobiya deegaan lagu magacaabo Buurta Fartaag ee ku dhow degmada Matabaan, dhanka waqooyi ka egta deegaanka Bacda, halkaas oo ay goob checkpoint ama control ah ay gaadiidka dagaalamada Al-Shabaab ay kaga qaadaan lacagaha gaadiidka isaga kala gudbaya deegaanada Puntland iyo Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo gobolada koonfur dalka Soomaaliya. Khasaaraha dhabta lama ogaan karo. Sida goor sii horeysay ayaa waxaan la xiriiray guddoomiyaha degmada Matabaan, wuxuuna ii sheegay inuu mashquulsan yahay, balse saacadaha foodi ugu soo haysa uu xog dhamaystiran uuna siin doono. Goobjoogyaal ku sugan waxay ay sheegeen inay maqlayeen jug aada u xoogan ilaa ay 3 gantaal. Waxaa bilaabanaya, sida uu ii sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ka gaabsada magaciisiina warbaahinta isticmaasho, in ay jiro howlgal aada u ballaaran lagu waddada weyn ee isku xirta Beledweyne ilaa ay degmada Matabaan ka dhacaya, lala sugayo saraakiil sarsare ay ka imaanaysa dhanka magaalada Muqdisho maanta. Arrimaha ayaa la ii sheegay oo howlgal aada u ballaaran oo ciidamadu ay qaadi doonaan uu halkaa kada laga samayn doono saacadaha fooda nagu soo haya, haddii Allah wadin ogolaado.
Waaya Cismaan, bal khasaaraha ka dhashay duqeynta maxaan ka ognahay?
Wax casualty ama khasaaraha oo la ii sheegay ma jiraan. Guddoomiyaha oo aan dhowr jeer la xiriirina wuu ka gaabsaday inuu faahfaahin siiyo. Xogtoo dhamaystiran ayaan ku siin doona ayuu yidhi. Dad goobjoogayaal ay sheegeen maqalka jugta xoogle ay maqlayeen oo keliya ay ii sheegeen, laakiin wax khasaaraha iminka la iima sheegin, mana soo gaareen insha Allah. Laakiin saacadaha foodi nagu saan barnaamijyada ama wararkan dambe ee idaacadda Kulmiye ayaan markaasi aad ku maqli doontaan insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn Cismaan, goobta duqeyntu ay ka dhacday dad shacaba miyaa ka agdhowaa intaad xog aan aad hayso, mise waxa weeyaan keliya goobta waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab?
Weerarka uu ka dhacay waa goob micnaha hambowle u ahaa socodka gaadiidka gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi, isku xirka degmada Matabaan iyo Beledweyne, goob u dhexeysa Buurta Fartaag ayaa lagu magacaabaa, dhanka bariga ayay ka saaran tahay waddada laamiga. Waa goob markaasi ay muddooyinka dambe ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.